Laakiin adiga isma ogid inaad tahay qofka dhibaatadan oo dhan geystay. Shalay haddii aad run sheegi lahayd, ballan aadan oofin karinne aadan qaadi lahayn, oo lagugu baran lahaa runta, waxaad awoodinne ma awoodi aad dhahdo, waxaad awooddane waan awooday aad dhahdo. Halkaa waxaa ka dhici lahaa xiriir adag ama markii ayuu burburi lahaa.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Dadka inta badan waxay aad ugu mashquulsan yihiin ama ay ku wareersan yihiin qof walbaba uu wax u sheegayo xiriirka bilowgiisa hore qurux badan, laakiin dhammaadkiisa aad u foolxun. Maxaa keena? Sideena ku dhacday? Adigu hadda i daawanayo, waa xaqiiq inaad xiriir suubisay ama inaad leedahay ama inuu hore kaaga soo burburay. Waana waa markaad dhegaysato inaad wax badan oo aad dadka shalay qalad ku eedaysay inaad adigu naftaada ku eedi doonto. Inta badan xiriirka ama gabadha ama wiilka qof ayuu ku hormaraa. Bilowgaas wax runaa layskuma sheego. Qof walba hadal ballan uu qofka ku soo jiidan karo ay galayaa, uuna oofin karin beritole. Markii la wada socdo ee gabadhu ballan walba ee ka qaaday eena oofin karin si wiilka ay ku soo jiidato, si la mid ah wiilkane ballan walba uu gabadha ka qaado si uu u soo jiito, ballamadii la kala qaatay ayaa waxaa dhacayo in xiriirkii uu koro. Labadii qofne aaday isugu soo dhowaadaan. Qof walba waxa uu sheegayay qofka kale run ayuu u maleeyaa, laakiin xaqiiqada midaas maaha. Wax walba waa been. Jacaylkii maalmo ayuu soconayaa, bilal ayuu gaarayaa, sannado. Labadii qofood ama labadooda ayaa xiriirka dhab u ka noqonayaa, ama labadoodii qof ka mid ah ayuu jacaylka mid dhab ah ka noqonayaa. Maxaa dhacaya marka? Ilan shalay waxaad qaaday ballan aadan oofin karin, aadan awoodin. Xilligii ballanka markii la gaaro waxaa dhacayso in khilaafka uu bilaawdo. Waayo shalay qofkii aad ahayd maanta ma tihid. Waayo shalay wax walba aad tahay waxay ahayd qof been sheegayay. Maanta laakiin markaad aragtay in beentaan ay sii socon karin, waxaad isku dayday inaad runta sheegto ama gabadha inay runta sheegto. Halkaa waxaa ka weecanayo kalsoonidii iyo waddadii quruxda badnayd aaminaadii laisu qabay. Gabadha waxay ku fikiraysaa shalay wax walba uu kuu sheegayay hadday been yihiin kuma jecla, waa beentiis. Been ayuu kuu sheegayaa, wakhtigaagina wuu kaa soo lumiyey. Si la mid ah wiilkana wuxuu ku fikirayaa haddiiba wixii ay shalay kuu sheegtay been yihiin, maantayne been ayay kuu sheegaysaa. 5 wiil, 4 wiil ayay kula wadaa. Halkaa maxaa ka dhashay? In labada qof ay kala shakiyaan. Jacaylka sidiisaba haddii uu shaki iyo kalsooni darro soo galo, halkaa ayuu ku burburaa. Labadii qofood iskuma sabrayaan marka, xaqiiqada dhabtaana isaguma imaanayaan. Qof walba mowqifkiisa iyo go'aankiisa ayuu ku taagnaanayaa. Laga yaabaa labada qofood mid ka mid ah inuu sabro, jacaylka haayana ugu dulqaato, wax walbana uu ugu weynaado jacaylka uu qofkan u qabo. Laakiin meesha kalsoonida ayaa ka dhimatay. Geedka baalashiisa cagaarka ah maalinba maalinta ka dambayso way sii beddelayaan. Cagaarka ayaa sii dhimanayo, jaalle ayuu noqonayaa ugu dambayn. Jaalle markuu noqdo wuxuu ka soo dhacayaa geedkii, dhulka ayuu imaanayaa. Ugu dambayn qashin ayuu noqonayaa oo waa isbeddelayaa. Haddii aad ku istaagto wuu jajabayaa. Ugu dambayntiina halkaa ayuu ku burburayaa. Xiriirkana waa sida. Haddii aad shalay been ku soo waraawisay, maantayna run lagaa rabo, runtaadina aan la aaminaynin, xiriirkaa wuu qalalayaa. Halkaa waxaa ku burburay jacaylkii kalsooni darrada sababteedii ay lahayd. Adigu iskuma malaysid qofka qaladkaa oo dhan galay. Waxaad is leedahay ama aad ku eedeynaysaa gabadhii inay jacaylkii kaaga baxday, sannado badanne wakhtigaaga ee kaa soo lumisay. Laakiin adiga isma ogid inaad tahay qofka dhibaatadan oo dhan geystay.
Shalay haddii aad run sheegi lahayd, ballan aadan oofin karinne aadan qaadi lahayn, oo lagugu baran lahaa runta, waxaad awoodinne ma awoodi aad dhahdo, waxaad awooddane waan awooday aad dhahdo. Halkaa waxaa ka dhici lahaa xiriir adag ama markii ayuu burburi lahaa. Laakiin adiga beentii shalay aad sheegtay kuuma muuqato. Mar walba waxaa kuu muuqdo xiriirkii burburay keliya. Laakiin waxaad ogaataa wax walba sida loo dhiso ayay noqdaan. Guriga haddii si adag loo dhiso wuu adkaanayaa in la burburiyo. Laakiin haddii si jilcan oo ismootis ah loo dhiso, si sahlan ayuu ku burburayaa. Inteena badan waxaan eednaa qofka xiriirka nala lahaa. Waxaan mar walba dusha ka saarnaa qalad walba oo dhacay. Waxaa laga yaabaa dhammaan qaladaadka maantay adi aa arkaysid sababteeda inaad adigu shalay lahayd, laakiin adigu aad fahansanayn. Bal markaa muuqaalkan aragto, dib isku fiiri. Gabadhii shalay kaa tagtay maxay kaaga tagtay oo aad aaminsanayd inayna ku jeclayn ama ku khiyaantay? Si la mid ah wiilkii xiriirka aad laheedeen muxuu kaaga tagay? Adigu dadka waxaad ugu sheekaysaa jacaylkaygii igu horeeyey waa uu i khiyaanay, anigoo jecel ayuu iga tagay. Laakiin bilowgii maxaad u sheegtay? Wax walba aad sheegaysay run miyay ahaayeen? Jawaabtu waa maya. Waa inay kuu muuqataa, aa isweydiisaa, isna xisaabtaa. Muxuu xiriirkaaga ku burburay? Shalay markaa isbaranayseen maxaad sheegtay oo maantay aad suubin weysay? Markaad isxisaabto, waxaa kuu wanaagsanaan doono xiriirka dambe, waayo kan wuu burburay. Noloshaadane waxaan kaa waaninayaa inaadan xiriir mar burburay isku dayin inaad mar labaad dhisto. Wax walba oo burbura laguma soo celin karo sidooda. Xiriirka haddii uu burburo, runtii ma soo noqonayo. Labada qofoodne kalsoonidooda waa ay dhimatay, dibna uma soo noqonayso. Haddii aad dhahdo qalad walba ayaan saxayaa, waxay kugu noqon doontaa dhibaato. Dhibka shalay ku gaaray ama murugtii aad dareentay ka badan ayaad dareemi doontaa. Waxa ugu quruxda badan waa in qofkii aad qaladka ka gashay aad wacdaa, xiriirisaa ama fariin u qortaa, taasoo ah iga raali noqo. Wax walba aan shalay ku dhahay been ayay iga ahaayeen, laakiin markaan dhab kuu jeclaaday ayaan wanaag walba oo aniga aan lahaa burburiyey beentii shalay aan sheegay. Markaan isbaranaynay isma dhehaynin heerkan ayaa gaaraysiin. Jacaylkaaga waxaan ka bartay cashir badan. Jacaylkayga dambe ama noloshayda dambene abaal ayay kaaga hayn doontaa. Waxaan rabaa qalad walba oo shalay aan kaa galay, aqoon darro jacayl iga haysayne aan u galay, inaa iska kii cafiso. Waxaa hubaal ah maanta inaan ka shallaayay wax walba oo shalay aan ku dhahay, haddana aanan oofin karin. Ballankane waxaa qurux badan sidaad u qaaday inaad u oofiso. Haddii aadan oofin karinne inaadan qaadin. Waxaan ka bartay cashir, xiriirkaagana wuxuu ii ahaa macalin noloshayda dambe saxay. Ma rabo in xiriirkayga iyo mustaqbalkayga dambe uu burburo. Waxaan kaa codsanayaa cafis. Waxaa tahay qofka ugu horeeyey ee i baray xiriir iyo jacayl, runta iyo beenta iyo ballanka waxa uu yahay. Sidaa ay tahay, ma rabo qaladkii shalay aan galay in noloshayda inta ka dhiman laygu iqaabo. Waxaan rabaa inay cafiso. Anigu waxba kuuma qabo. Wax walba aniga ayaa ku dheelay. Shalay markaan kala tegaynay waxaan u malaynayay wax walba inaa adigu ku dheeshay, laakiin waxaan ogaaday wax walba inaan anigu ku dheelay. Waxaan rabaa inay cafiso, ciqaab adduunya layga dhigin xumaantii adiga aan ku xumeeyey. Iska kii cafi. Waxaana rajaynayaa in qof dambe aanan xumaynin. Adiguna Rabbi waxaan kaaga baryayaa qofku xumeeyo inuu Ilaahay ku tusin. Nolosha waad i bartay wax badanna, waxaan rajaynayaa intaad i bartay inaan ka faa'iidi doono. Waan hubaa, waana kuu ballanqaadayaa inaan qof dambe been u sheegaynin. Xiriirka micnihiisane aan si fiican u sii baran doono. Cafis ayaan kaa dalbanayaa. Haddii uu qofkaa ku dhaho waxaan rabaa inaan xiriirkeena dib u soo celiyo, waxaa ku tidhaahdaa maantay waan wada hadlaynaa. Haddii aan isku dayno, aan isku qasabno, anagoo kala niya jabnay, kala aamin beelnay, muddo kala maqnayn, haddii aan isku soo noqonno, kalsoonidiinii ay dhimatay, In labadeena maanta aan isla hadlayno, beritoole dhibaatooyin tan ka badan aan isu geysanayno. Waxaan rabaa inaad ahaato walaashay ama walaalkay. Walaaltinimada ayaan naga halaabaynin. Labadeennaba waan ku soo fashilannay xiriirka, inkastoo qaladkiisa anigu aan lahaa. Waxaan rabaa inaad noqoto walaal qiimo badan oo aanan iloobaynin, noloshayda iyo naftaydana abaal ku leh. Waan ku ilaalinayaa haddaan shalay ku ilaalin waayey. Waxaan rabaa noloshaada inaad ku aaminto qof aniga iga wanaagsan oo bilowgiisa hore runta kuu sheega. Aniguna waxaan raadin doonaa qof bilowgayga hore aan runta u sheega. Waayo runta bilowga la sheego waa aas-aaska nolol qurux badan, xiriir wanaagsan. Waxaan kuu rajaynayaa jacayl wanaagsan, run ku bilowda, nolol qurux badan oo farxada ku dhammaada. Aan iscafinno anagoo walaalo ah. Qalbigayga wanaag ayaa kuu jiro. Waa rajaynayaa qalbigaagana inaa wanaag ii geliso. Cafis ayaan kaa dalbanayaa. Waa rajaynayaa inuu adiguna Ilaahay ku cafiyo sidaad anigu ii cafisay. U yaraantii qofkaa wuu ku cafin doonaa, isagoon wax kuu qabin ayuu nolol kala raadsan doonaa. Adiguna adigoo nolosha cashir ka soo bartay, qalad walba, been walba, khiyaano walba aa gashay shalay adigoo ka fogaanayo. Sidaa noloshaada waxay ku noqonaysaa mid qurux badan. Mar walba isweydii, xiriirka aa suubisay muxuu ku burburay? Bilowgii hore siduu ku bilowday? Haddii aad qof cafis weydiisanayso, inta aadan weydiisanin, marka ugu horayso qaladaadkaagii soo xisaab, adigoo og qofkii cafis weydiiso, si mar dambe qof bid'aadan ah aadan qalad ugu galin. Inta badan ciqaab ayaan marinnaa kuwa ina jecel, daacadda inoo ah. Laakiin ogow, haddii aad qof xumayso, aad dhaawacdo, ugu dambayntii xilli isaga uu ka bogsooday ayaa adigu lagu dhaawacayaa. Dhibaato walba aa suubiso, dhibaato ayaa lagugu suubinayaa. Wanaag walba aa suubisane, wanaag ayaa lagugu suubinayaa. Sida aad dadka ula dhaqanto ayaa adigana lagula dhaqmayaa. Haddii aad aragto adigoo dadka wanaajinayo in lagu xumeeyo, ogow adduunyadu inay imtixaan badan ku sugayso. Ilaahayna kuwa uu jecel yahay wuu imtixaamaa. Imtixaankaana kuwii ka gudbo inaad noqotaan rajaynayaa. Sabar mar walbo oo dhibaato iyo murug aad aragto, waxaad ogaataa inaad xasuusnaato Allah. Murugta Ilaah ayaa kaa dulqaadi karo, bid'aadankaa ma dulqaadi karo. Anaga waxaan jeclaanno, waxaan rabno mar walba inaan helno ayaan jecelnahay. Laakiin ogow, waxyaaba aad jeceshahay laakiin Ilaahay ku siin karo, laakiin uu kuu diidayo ayaa jiro. Waxaa laga yaabaa inay dhibaatooyin iyo musiibooyin kaa soo qabsan lahaa uu Allah kaa celinayo. Wax walba aa weyso ku qanac, wax walba aa heshane ku qanac oo ku xamdi. Hubaal waxaa ah haddii aad mar walba Ilaahay ku xirnaato, guul iyo guuldaro Ilaahay ku xamdiso, waa guulaysanaysaa. Sabar, jacaylka wuu xanuun badan yahay, murugo ayuu leeyahay, si la mid ah farxad ayuu leeyahay. Mar walba aad dadka raarigaraynaysid, ha noqdo qaladkii ugu dambeeyey aa gasho. Waxaa la rabaa qofka qaladkiisa inuu barto, raarigaraynta uu maanta bixiyane mar dambe ay ku soo noqonin. Mar walba halkii raarigarayntaada ee badan lahayd ha bato inaa adigu dadka wanaajiso. Mar walba aad dadka wanaajiso, ogow mar walba oo noloshaada farxad ay ku noolaato. Kalsoonida waa inaad dadka wanaajisaa, daacadna u noqotaa. Waa rajaynayaa qaladaad badan aa ka gashay, gabdho badanaa xiriir la suubisay, laakiin adigoo aad u malaysid inay iika qalad kaa galeen. Si la mid ah gabdho badan oo Soomaaliyeed oo xiriiro badan uu ka burburay, laakiin eedeynayo wiilashii ay shalay xiriirka la lahaayeen. Laakiin markaad isbaarto, isweydiiso naftaada waxyaabihii aad soo suubisay, waxaad ogaanaysaa qaladka inaa adigu leedahay. Mar walba qaladkaaga ha noqdo mid aad wax ka barato. Waad guulaysanaysaa markaas. Waxaan rajaynayaa markaa muuqaalkan dhammaysato inaad naftaada xisaabto wiilashii, gabdhihii aad la socon jirtay, qaladaadkii aad shalay saari jirtay hadda ii kamiyaa leh sa adigaa leh. Waa rajaynayaa qaladka adigu gashay ciqaabtiisa inaad adigu marto, laakiin dadka aadan ku eedeynin.
Cashirna noloshaada ka noqoto. Raarigareyntaada ha noqoto mid aad cashir ka barato. Mar walba intaad dadka raarigarayn lahayd, qaladkaaga uu badan lahaa, ha bato wanaaggaaga iyo sabarkaaga.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.